Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Cabdiraxmaan ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Magacyo dhowra ayaan helnay, dhegaystayaal, daawadayaal, oo aan rabno macnihii in aan idinla wadaagno. Magacyadan waa magacyada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, sidaan idiin sheegnay, uu qorsheynayay inuu shaaciyo, xanibaadna uu kusoo rogo. Magacyada si aan u baranno, kan koobaad uuba iga maqan yahay. Qodobka labaad, kan labaad, magaca labaad, Saadaam Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Jubeer. 3, Daahir Amiin Jeesow. 4, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Xasan Yare Firimbi Miya. 5, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir. 6, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan. 7, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac oo ku magac dheer Buux. 8, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh oo ku magac dheer Cali Bagadi. Aadan Madoobe xagee u socotaahe marka? Ya waa yahay. 9, Xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi Cabdi. 10, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle. 11, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud. 13, may 12, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ku magac dheer Caananuug, waa ninkii uu yidhi jiis baa tahay fariiso. 13, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Wahaabi. 14, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Qalato. 15, Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi. 16, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey. 18, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed. 19, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. 20, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Marba hadduu Jilay taabtay, Aadan Madoobe waa la ridayaa insha Allah. Annagaaba ka shaqaynayna sidii loo ridi lahaa. Markii hore sheekada markay kululaato hala difaacaan dhihi jirnay. Odaygan Soomaalina uma roona, islaamnimada uma roona, Digil iyo Miriflena uma roona, statena uma roona, federaalna uma roona. Marka mar hadduu sidaasi yahay, Jilaay iyo dadkaasi oo macnihii wadaniyadda ay ku jirto, soomaalinimada iyo maylanimada la og yahay, haddii uu leeyahay waan xanibayaa, waa cadow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, dembiyadii Tuun iyo Toroboro uu ka geystay oo kumanaan wiil oo Digil Miriflaa uu isku gooyey, $100,000 inta la sarifayna dowladnimadii Jabuuti geeyey, Raxweyn macnihii Shabaab u dhiibay, Robow iyo tiimkaasi, tii aan islahayn u cafiya. Marba hadduu Doctor Jilay iyo Xasan Cabdinuur iyo ma arkayse macnihii xildhibaanada wadaniyiinta ah waan xanibayaa uu leeyahay, waa lala futagedinayaa insha Allahu tacaala. Aadan Madoobe difaac male, wax la difaaca maa. Waa ninka ilaaladiisu markii uu dhoofayo 20 20 dollar siiyo, gacantiisii shilinka hadduu ku jiro hoos haddii laga soo dharbaaxo ma ka dhacayo. Gacan adeeg dadkii naftiisa ilaalinaya, kusimihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii markuu Yurub aadaya ama America ama uu u dhoofayo Carabaha, 20 20 dollar isagoo jaraynayuu dhiibaa. Waa ninka mooshin marka loo keeno, mooshinka laaluushka uu ku qaadanayo macnihii xabad xabad u tirinaya, dhahaya $200 baa dhimanha lagu soo daro. Aadan Madoobe haddii xisaabtiisi maanta Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo dadkaasaan xanibay warqad uu soo saaray, wa shamsi baan ku qaadaynaa. Wallaahi ma la difaaci karo. Qofka difaaca oo Digil iyo Mirifle ahna waxaa weeye qof isaga macnihii intuu godin qaatay bawdyaha isku gooyey waay. Ha, qof isaga bawdyaha midida isaga jaraayo waay. Aadan Madoobe arxan male, Aadan Madoobe kuma yaqaan. Ha, marka qodobkaasi inaan aad u ogaano muhiim waay. Warqadda macnihii waa ay dheedhahay, ma arkayse, wabilaahi tawfiiqa ku siixan, wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq ayaa ku siixan. Aadan Madoobaa ku siixan, koobi maahan. Waaya, war saxaafadeed Arbaco, xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qoray: shirka golaha wadatashiga qaranka NCC oo si rasmi ah Uga furmi lahaa magaalada Muqdisho beritoole ayaa kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka waxa ay go'aamiyeen in shirku qabsoomo maalinta Isniinta ah ee 5ta bisha Maajo 2025-ka ku beegan. Oo haddaay markaan soo galay liveka maxaan kugu sheegay? Shirkii wuu baaqday beritoole furmi lahaa 1da bisha May. Waaye, waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dad kala duwan oo doonaya stuudiyahan inay ka warramaan. Haa, shaqadan ku jiraa. Dadka raba idaacaddan inay ka warramaan waa ay fara badan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Haddaan neeftuuro macnaheygu maahan inaan daalanaya, laakiin xoogo waa la ii dhuujiyey, hadhaadha wey xaalka hadda, laakiin waa ka fiicanahay. Rabulciza caadilsanaa oo ammaan badnaa weeye xaaladda. Ilaahay aad aad buu ii jecelyahay aniga, laakiin anigaa caasiya, shaydaan baan ahay. Low Ilaahay suu ii jecelyahay. Jugjug meeshaada joog ayaa idaacadda jooga. Jugjug, ma joogtaa?
Haa, maalina waa ku maqlayaa.
Waay, Jugjug, maxaa kaaga baxaaya? Aadan Madoobaan saaraynaa. Marka Aadan Madoobe cid kale intuu ka soo baxay, xildhibaanadii stateka Maryland ka soo jeeday ee halgamayaasha ahaa sida Doctor Cabdirashiid Jalai buu wuxuu leeyahay xanibaadaan saaray. Ninkaasi abaal muu leeyahay? Ninkaasi nin la difaaci kara ma yahay? Soomaali weyn haddaan ka imaano.
Aadanna waa ku salaamayaa, Ilaahay ku caafiyo. Runtii haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya, markaa haween hore adiga aad soo gashay adigoo taa hayso, haddana oo wadaninimada kaa muuqato, oo runtii dhegeystayaal badan ay la soo hariireen oo faataxada kuu soo mareen.
Maasha Allah.
Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Taasaa naga badan.
Runtii Maalin Maalin haddii lagu waayo
Faatixo. Faatixo. Nebi Maxamedaa loogu mana sheegtay, adigu faatixan ku siinaa la yidhaha raraaciniyow, macnaha yuhuud iyo nasaaro iyo xoolo adduunyo ha raaraacin. Faatixa lagu siiyey, faatixa qof la siiyey muxuu kaloo u baahan yahay?
Ha, marka waad dareemi kartaa ilmo oo agoon ah haddii iyagoo gaajaysan la yidhaahdo raashinaa idin keenaynayo meeshan fadhiista, markasta waddada ay fiiriyaan. Marka dhegeystayaasha lugeeya dhammaan haddii lagu waayo saas oo ah hilidkaasaan wada fiirinaa. Marka insha Allah mar dhow Allah nama kala gooyo, Allah ku caafiyo. Midda kale Soomaalida dhammaanna waan salaamaya. Horta waxaan rabay Aadan Madoobe, aniga waxaan ku tilmaamay humaag. Humaaga waxaa la yidhahdaa doonfaarku markuu duwabo oo indhoolo noqdo, humaag baa la yidhahdaa. Marka Aadan maanta waxaan ku tilmaamay sababtay tahay waa nin la yidhaahdo saas yeel.
Maanta laakiin telefoonka adoo u dhowaanaya Jugjug, maanta inuu isku dardarsama ma moodaa, isku qasmay, hebel lug baa la'dahay fadhiiso, hebel calooshaa ka weyn tahay fadhiiso.
Maya hadde, waxa waaye sharciga ma yaqaano meesha, aqoon kumuusan imaan, qabiil uu ku imaaday. Hadde qabiilkii uu ku imaaday ayaa awada soo fargashaday. Marka bal fiiri, wax walba uu soo qaribay. Maanta waxay taagan tahay Xasan Cabdinuur iyo Begedi iyo Cabdirashiid Jilaay, meel aan rahween xiniyaheedu taabtay. Marka meel aan rahween laga taawanayn uu taabtay, sababtay tahay
kuwii wadaniga ahaayuu soo qabsaday, weliba kuwii wadaniga ahaa oo dabadhilifka aan ahayn aan xanibayuu yidhi.
Kuwii Abgaal iyo Habargidir ay ku eewoobeen oo ayaga u dhuunteen, ii sheeg, Itoobiyaanka ama Oromada u dhuunteen, 25-ka ku jiraan. Bal meeshuu taabtay bal fiiri marka.
Waa kuwii dabadhilifnimada laga waayey oo stateka difaacayay oo ma arkayse wadaniyadda Digil Mirifle ku gogo'day waay kuwa uu leeyahy waa xanibay.
Ha, laakiin way sal dheer tahayo, meel dheer baa laga hagaayo. Waxay salka ku haysaa
Weliba miiskuu ka yeerinaya, maaragtay, wiiska yaa ii dhiman ii fiiri, saasuu dhahay, ma xastaa?
Ha, maya, nin baa sii qoraayay, asaga ka dhawaaq un baa la dhahay, ninaa hoos ka qoraayay. Marka meesha waxaa saas yeelayo Cabdicasiisaa booday, moogta Cabdicasiisaa booday. Cabdicasiis hadduu boodayna, Cabdicasiis barabaganda kalena waa lagu fidiyaayo, qolo oo dhalinyarada haween intii lacag la siiya ayaa maalmahan dacaayad ku wado Cabdicasiis maamulkiisa iyo Baydhabo iyo xabsiyada iyo waxba ay ka sheeg sheegaan. Marka tii baa asagana la yidhi meeshan ka dhaqaaji. Marka asaga ayaa marka gacmihiisa
Marka Jugjug, adoo telefoonka u dhowaanaya, dee raggii oo statekan difaaci lahaa, wadaniga ahaa, golaha shacabka yaysan imaanin ka difaacin Macnihii statekan haddii lagu duulaayo, macnuhu sow sidaa maan Aadan Madoobe gacanta lagu jaraayo Digil Mirifle soomaan warqad loo soo dhiibay Jilaa iyo markuu leeyahay waa xanibay, macnuhu sow sidaa ma aha? Yani bogadii iyo
Aadan aawadu addaystay wuxuu yahay aan ku dhahay. Aawu addaystaan ku dhahay. Aadan markii hore sharaf inuu hadda waxaa u roon inuu intuu baarlamaanka isugu yeero ama guri isku soo xiro inuu warqad asilaad uu qoro. Hadduu qori waayo, sharaf daradii waxaan ka cabsanayaa sharaf daradii ku dhacday ninkii oo Libiya haysay oo kale inaad ku dhihi doontaan umalaynaa, meesha kuleetig lagu soo qaban doonaa umalaynaa. Marka waana kuwana dila kuwa asaga hadda diraayo oo isku hadlaynayo. War Xasan tala ma hayo, war Hawargidir tala ma hayso. Way ka soo dhamaatay xaqiiqda Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Yaa wadani howay Soomaaliya maanta taagan tahay. Soomaaliya hili qori lasu hinjimaayey iyo hili anisayda iyo la dhahay dowladdan macriifo iyo isgarabsiin iyo anaa igu fiican iyo intaas 3 sano ay kusoo gaartay, wax u hara oo Ilaahay abuuri male, sakxadday taagan tahay. Aadan maanta waa eeboobay. Baarlamaanka wuxuu kusoo wadayna waa la ogaaday, ayagaana intaan soo gaarsiiyey xildhibaanada, ayagaana intaan soo gaarsiiyey. Marka fariinaan dira, aniga fariinaan dira, waxaan fariin u dirayaa dhammaan xildhibaanada, ama muxaafid ama mucaarad. Aadan dadka soo dhisay waa Puntland iyo Jubbaland. Xasan dadka soo dhisayna waa Puntland iyo Jubbaland. Ayagii ayaa qoor Soomaalina ayagaa istusay. Aadan meel uu kusoo laaban karo ma laha. Qofii od lagu booteynayay Majarteen iyo waxaa madaha laisu geliyay Ogaadeen. Ogaadeen asaa wax ka ansixiyey. Wixii shalay uu dhisay ayuu maanta uu dimin rabaa. Xasan asaa dhisay dastuurkiina, haddana asaa mariyey oo Ogaadeen marinayay. Majarteen waa diideen, Ogaadeen waa loogu digay, waxaa la yidhi waxaan ka joog baa la dhahay, way diideen. Haddana waxa waaye iyagaa daba ordaya, haddana iyagaa daba ordaya. Marka xildhibaanada kale oo hadda Aadan Madoobe garab taagan ama xildhibaanadan kale hadda uu ku oorinaya, wallaahi oo bilaahi cotolahi, maalintiina waxaan leeyahay sidii ii sheeg, cambaha markii la cuno lafta waa laiska tuuraa, sidii cambahaas oo kalea laidin tuuraya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay sharaf. Haddaad siyaasi tahay, haddaad baarlamaan tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad shacab tahay, sharafkaaga waxa uu ku jiraa sida ninka walaalkaa ah aad u qaban lahayd. Hadduu xumaan ku socdo qabo, haddii wanaag ku socdo.
Jugjug meeshaas joog. Laakiin Aadan Madoobe hadda koruu guddoomiye baarlamaan noqday, sharaf kagama tegin meeshaas, foolxumada foolxumuu kaga tegey. Shariif Xasanaa ka tuurtay meesha. Marka ma moodaa sharaf daradii uu kaga tegay meeshaasi mid la mida inuu kaga tegi doono mar haddii uu xaniyo taabtay xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii isaga difaaci lahaa markay kululaato stateka ka soo jeeday, sida Calabagadi, sida Doctor Cabdirashiid Jilaay, sida ma arkaysa macnihii Mashruuc iyo wixii la mid ah?